Wasiirka wasaaradda dastuurka ee federaalka, wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan madaxda wadajarta, martiyada iyo la socota, wasiirada dowlad goboleedyada dalka ka jara sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubba iyo Puntland, dhammaantiin iyo ururada bulshada ha ku qaybgala barnaamijka geedka. Bacda magmagay weli roogno Baydhabo, Koonfur Galbeedo, afka aan ka hadlo waayana afmaay ini ay isla aan waytan. Lankii in gorodna in fahmaanana wal an tarjume, kii gorodoona gorode wala un intan fadhino dastuurkii arrintiisa ah waa arrintan ku horeyto un ku hadalna rabaano ka mid ata. Horta qodobkaasi ka bilaawde. May faday barnaamijku may haqaba qaabay hay'adda CRD oo isan kasaasaan waliya suubiyaasa in la shaqeeyaasa ururada bulshada dalka ka jarta guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed sagaar ee inay maarne howlo badan kubadda. May ogdiina inay maamul goboleedyo hasuubini degmooyinka ilaa Xudur, Ceelberde, Bardaala. Ceelberde weli nuusan ingata, laakiin Bardaala iyo Xudur laga guulaysadii. Mayna fadooyna gobolada dalka kale inaan sii gudubno sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Arrimohaas mayna inka hoos jiray arrimo oo baraarujinta bulshada ee gaar ahaan civil society-ga amase ururada bulshada oo ka jara gobolkun. May fursadun un qaban qaabanayhe maadaama wasiirkii dastuurka ee federaalka uusan nila rooga iyo wasiirkii Koonfur Galbeed dastuurka nila roogaan, ini ururada bulshada un ansiina fursad yoo kala hadalaan iyo kuwarsadaan su'aala oo iyo kugubaadan dagaayaan meel walan maro hayaan. Dastuur kolley mana sheegana iyo sharaxaad ninku bii doona, laakiin wal muhiim e waaye ummado badidiyan anka baraarugsanayna. Laakiin hoo ad reed innaga toona iniyo muhiim ata kiin muuqdo korta lan meel dastuur aan lahayna maamulna ma jarow. Dastuur dalkaana una mase dhulkun Koonfur Galbeed dadka afka Maayka ka hadalow dastuur may qabaan yooleyba kasaayaan wal laka dhagamaayo xeer iyo nidaam aan lahayna ama jaraan. Hoo lahagaado waroogan shareediyo dastuurka yoo leeyin dalka dhan wala ka maamulo karo. Maxa beeraleyda heeraa leeyin, gaajarta heeraa leeyin, loojarta heeraa leeyin, lan walba xeer nidaam ee leeyin. Kow dalka guud ahaantis bada xeeraa fade dalka guud ahaan xeerka isuga hay haddii lanku doodne lanku hadalna oo lanku hadalna may qabahaa haddee lama qof bilo sokoytale wala qoran lay adiga ogolaadase dastuurkii naga waayaan. Haddaba dad fursada haysataana lafadow inay isagu bulshadii walaya qabta isaga maarnaya su'aalo weydiidaan isigana kala nagatan bulshada intiya kale. Qodobka aan waxaa ka hadlaya af Maayka aan lahaa dastuurkun hata oo qabayada oo hata dhamaystiro la weydiiyo hoy madilaha bilaaway dad noomid ee meelaha ka qolay meelayada ini afka Soomaali use ay maay iyo maxaa tiri waa dastuurka qodobka aan korayo meelo ka yaala waay. Rag yaa ka shaqeey ka dadaalay waana hasuubi geedka isa may kordhiyi kortaan una may kordhiyi korno. Kow may wal kordhiyi koree lankii akhri madaxda dastuurka horta akhriyo wali us ay araga wali ku qaldan araga wali us ka daba fadhiyo markaas la kooy isna siin ku fadee magmalaya inay dad badan jiraan oo dastuurka akhriyan, laakiin muhiim inay us ay waa xeerkii lakii maamulo faday, xeerkii lakii dhaqan faday waay. Haddii aad ku qeyb qaadana aad walan ku jeysana haddii maynagdaas walaayada ka eralay waas. Marka fursadda uu ku isan haysataan may faday inayoonay wasiirkii federaalka ee constitutionka inta fadhiyo, wasiirkii Koonfur Galbeed dhigal rooga, may anbaahanaa inay su'aalo macquul eh walaagii isan tabadaasan warsada yoona ninka jawaabana diyaaran ayin fursadan una hasiin qaba qaabanay may fadaana laku faa'iidaysada annamadun antuulay ka darsade maya ka dhawaayay xiriiryaagana My TV lankasaay Liibaan yaa ka dhawaayay iyo wasiirada ubaa. Asalaamu calaykum.
Runtii marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda Dastuurka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo CRD oo caawa si wada jir ah ay u soo qabanqaabiyeen munaasabaddan, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaa sharaf weyn kale ii ah in wasiirkeena dastuurka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Jibriil Hoosh, oo isagana nala, Cabdiraxmaan Hoosh Jibriil oo nala jooga, runtii sharaf weyn ayay ii tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed oo caawa iyaguna ka soo qayb galay munaasabadan quruxda badan. Ani ahaan waa markii ugu horeysay 2003gii waddankii ugu dambeysay, laakiin inaan arko reer Koonfur Galbeed sidaan eventii ay isugu yimaadeen quruxdan ah iyo weliba isdhegaysanayaan, runtii aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay idinku isu sacbiya. Caawa sida hore Cabdulaahi Xaaji uu sheegay, arrinkan aan isugu imaanay waxa ay tahay waa dastuurkeennii sidii loo dhammaystiri lahaa iyo howlahaasi. Waxaan kaloo codsanayaa, su'aalo ayaad qabtaan dabcan waan dareemi karaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa in su'aalaheenu aysan ku ekaadaan arrimaha dastuurka. Sababtoo ah Soomaalidu waxaa laga yaabaa qofka hadduu su'aal uu weydiiyo, kan kalena su'aashii la mid ah ayuu rabaa niyaddu inuu ku hayo. Marka haddii saaxiibka oo deriskaaga ku weydiiyo su'aashaasi, adiga dib ula noqo si aad time aada ugu seef garaysid saaxiibka ama walaasha ayadu ay rabtay su'aal kale inay hayso. Laakiin haddii su'aalihii oo dhan isku mid ay noqdaanna ma fiicna. Su'aaluhuna badanaa ha ku ekaadaan arrimaha dastuurka. Dastuurka sidee loo horumarin karaa? Dastuurka maxaanu ka samayn karnaa? Qaybteen kaga qaadan karnaa? Kan bulsho ahaan, kan Koonfur Galbeed ahaan, sideen u horumarin karnaa? In arrimaha badan in laydinka aruuriyo ayaa caawa martidana inala joogta. Waxaa kaloo mahad celinayaa wafdiga uu hogaaminayey wasiir Hoosh oo runtii ay gobollada fara badan ay ka kala yimaadeen oo iyaguna halkan la fadhiya. Waxaan leeyahay iyagoo wasiiro iyo weliba madax kale ah, aad baan runtii ayaguna usoo dhaweynaynaa. Haddii aan guda galo, marka hore waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan kusoo dhaweynayaa si uu asagana barnaamijka inoogu daahfuro.
Waxaan u mahad celinayaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka dowladda federaalka ah, mudane Xoosh, iyo wasiirada kale isteedyada ka yimid iyo agaasimayaasha iyo madaxda kale wafuudda martida noo ah oo Koonfur Galbeed marti u ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan horteeda fadhida. Yacni xilli habeen ah inay mustaqbalkooda waxa lagu dhaqaayo su'aalo ka weydiiyaan cidda ku shaqada leh u yimid. Idinkana waa idin mahad celinayaa. Waxaan idin rajeynayaa dastuur idinka aada u codayseen oo waxaa idinka aada danaynayseen ay ku qoran yihiin. Ku qoran in la helo. Waddanku wuxuu ka yimid dastuur koox askar ah oo waddanka qabsatay iyagoo ay degsadeen markay laaleen dastuurkii ummaddu ku heshiisay 60kii. Wax ka sii daranaa dhacay oo waxaan wada ognahay 27 hadda haba sii kala daraatee 20kii sano ugu horeysay ugu dambeysay andhaho sidii dowladda loo riday, wixii kacaankii lagu eedeynaya wax ka badanaa nagu dhacay. Marka waxaa loo socdaa waxay tahay wax la wada leeyahay in la helo. Dowlad la wada leeyahay waa la helay oo dabcan qabiil kastoo Soomaali ah uu baarlamaanka ku leeyahay representative ama uun cod. Sida lagu soo doortay iyo cidda keentay wax kale waaye, laakiin waxaan ogahay qabiil kastoo Soomaaliya inuu baarlamaanka Soomaaliya hadda jira uu ku leeyahay wax. Laakiin tan loo socdaa waxay tahay waddanka waxaa baabi'iyey oo dagaalada sokeeye adduunyada meelahay ka dhacaan oo dhan, gaar ahaan Africa, cadaalad darro waay.
Cadaalad darro intay jirto nabad lama helayo. Cadaaladdana waxaa la rabaa mid dastuurku qeexayo oo qof walba xaquuqdeeda ku caddahay, qofku asaga oon maxkamad tegin, oon sharci yaqaan la tashan, buugga yare asaguu fikirka ku leeyahay gurigiisa yaalla uu ogaan karo xaquuqda asaga lagu leeyahay iyo midda uu leeyahay. Dastuur waa macnihiisu waa sidaas. Adoo gurigaaga jooga inaad ogaato waxa lagugu leeyahay ka muwaadin ahaan iyo waxa adiga aada leedahay iyo waxa xuduudda oo haddaad dhaafto aada khatarta la kulmayso. Marka la qeexayo dastuur waa heshiis bulsho. Bulshaduna ma aha koox meel degana, waa bulshadoo dhan waddankaas bulshada iska leh waxay iyagu raalli iskaga yihiin, hadday ahaa lahaayeen resourciga sida loo qaybsanayo, hadday ahaa lahaayeen power sharingka amba yacni madaxdu siday ku imaaneyso, hadday ahaan lahaayeen qaabka iyagu ay u rabaan in lagu xakumo. Marka waxa wasaarad dastuur loo sameeyey, ma jiri jirin wasaarad dastuur dowladihii hore. Wasaarad dastuur waxa loo sameeyey waa inay keento dastuur bulshada ka yimid. Anigu waxaan ka mid ahaa ilaa iyo Jabuuti qolyihii wax ka soo waduudi jira waxaan Soomaali siyaasaddeeda. Waxaan ka mid ahaa qolyihii charterkii kumeel gaarka ahay wax ka soo qoray ee Kenya. Runtii charterka intaan xusuusto waa ku qoreed afka Soomaaligu waa maayo maxaa tiri hadda, laakiin wasiirkaa sheegi doona kan meesha aan uga jirno. Marka laakiinse waatan hadda loo socdo oo idinkaa laydinka rabaa inaad sheegtaan ood u doodaan xuquuqda idinka aad leedihiin, annaguna waa idinku matelnaa. Doodaha caynkaana waa bilowgii dowlad dhisidda, waayo dimuqraadiyaddu waa wadatashi, wadatashiggana waa bulshada wax isla inay wada tashato. Waa intaan oon lasii tagno tuulooyinka iyo degmooyinka iyo ceelasha dadku ka cabaan aan weydiino ra'yigooda. Intaasi markay dhacdo oo aada hesho boog aada ra'yi ku leedahay oo wax hadda aada dhibsatay hadday jiraan in laga tiro, aada ku doodo ambaad u cudayso in laga tiro, waxaad danaynayso in lagu darana hadday jiraan inaad ku darto, waa fursadda halkan loo soo gaaray. Taas markay noo suuro gasho, waxay noogu xiga inaan haddana sidii oo kale madaxda kusoo dooranno, madaxdina xakumi lahayd ee adiga ku astaaheshay inay ku xakunto. Waan ogahay madaxaa noo joogta waddanku madaxuu leeyahay, laakiin waa dhici karta adiga xildhibaankaaga inaadanba aqoonba, inaan lagala tashan, in uusan xataa hadda ila maadaama codkaaga aanu ku joogin walwalkaama qabiyo. Laakiin berri marka adigu soo doorato wuxuu ku qasban yahay xaafadda xataa ciyaal iskula buuqaan meesha maxaa ka dhacay inuu yidhaahdo. Marka waddanku waa inuu halkaas gaaro. Ilaa halkaas laga gaarana, ogow muwaadinow, ma heli doontid dowlad ku astaahisha, waayo bini aadiyaan nahay. Haddii wax naga khaldamaan waa inaan iska ridi karnaa oon dhihi karna wixii kalsoonida lagala noqon karo doorasho, yacni qofkii oo kalsoonidu isaguna uu walwal ka qabo la xisaabtan inuu ku jiro oo kursigan constituencyga shalay laga soo doortay in ay wixii ay ku soo doorteen iyo ballanqaadkii hadduu keeni waayo kursiga inuu weynayo waa inuu ogyahay qofku. Marka wuxuu ku qasban yahay personal xiriir inuu kula sameeyo. Aniga ahaan qurbahan muddo soo joogay, inkastoo saaxiibaday kulligood hadda ragga ila fadhiya ay igaga horeeyeen, waxaan xusuustaa xildhibaan ayaa wuxuu soo codsanayaa inaad doorato, adresskaaga warqad kuugu soo ridaa, waxaan rabaa xisbigaasan ka socdaa, hebel aan ahay, waxaan rabaa inaad doorato, codkaaga isiiso. Markuu saa ku leeyahay adresska soo ridaa, Cali inaad tahay, Caasho inaad tahay, isaga doesn't care in qof bini aadmi meeshan degan yahay oo cod leeyahay oo ka fikiraya. Waxaa laga yaabaa xataa markuu saa ku leeyahay wuxuu ku tartamaya inay tahay annagu ajaanibaan ahayne ajaanibtan waddanka ka saaraya, because isagu ma yaqaan adreskan qofka degan. Ajaanibta waddanka ka saaraya midaa ku tartamaya, mid wuxuu leeyahay inaan nolosha dabaqada dhexe iyo u doodo dadka maaragta la equal opportunity laga dhigo shaqada. Waa kala afkaar, codaa lagu raadinaya, waayo dad baa waxay rabaan Waddankooda qofaan ayaga ahayn inuusan joogin. Marka xisbi saas ku dhaqaa inay helaan, yani inuu xukunka qabto. Marka dad badanna waddankan awowgoodaa yimid, ayagaa yimid, coday leeyihiin, waxay danaynayaan dadka dhahaya dadku waa siman yihin. Marka inta adigana aa ka gaarayso. Marka waxaan xusuustaa yaan meeshaa u socdo, waxay tahay ninkii doorashadii dhacday isagu wou waayey, nasiib daro, laakiin wuxuu haddana ogaaday adressyadii cod siiyey. Warqaduu soo celshay uu leeyahay: "Waan kaaga mahad celinaya inaad isku dayday inaan madax noqdo oo National Assemblyga aan kugu matelo qofka adresskan deganow. Nasiib daro waa aniga iyo adiguba waan weynay inaan anigu noqdo, laakiin weli fursaddii aan hor taallo. Weli waxaan rajeynayaa 5 year kadib inaad codkaaga isii doonto." Siyaasaddu markaasay macno leedahay, qofka macno u leedahay markuu welwelkaas qabo, marka uu ogyahay kursigiisu inuu dadka ku xiran yahay. Hadda dadka waa ku xiran yahay, waayo qofaan idinka idin sheegan dadka baarlamaanka idinkula jiraahay. Aniga anoo ree hebela, ana ree hebelan matala yirahdaan, amba ree hebel adigu ma taqaanid, waa wixiisaasaa dhamayst. Laakiin marka uu u baahdo inuu tago xaafadda Xaawataako amba halkaas codkiisu ku xirmo, personaleed gorgortan oo la geli kartaa, soo lugayana waa inuu ku yimaado. Marka dastuurka ujeeddada aan ka leenahay waxa waaye inaan isaga helno horta dastuur adigu aad leedahay, kadibna madaxaad leedahay ay ka soo baxdo. Waxaan u socnaa hadda caawa Baydhabaan joognaa. Insha Allahu wasiirka waa ka faa'iideysanaynaa hadda joogidda uu nala joogo. Wuxuu noo sharxi doonaa isaguna national levelka iyo golihii wasiirada iyo waxay ka qabaan iyo wixii loogu talagalay iyo qorshahooda iyo istaraatiijiyada noo sheegi doonaa. Laakiin annaga ahaan reer Koonfur Galbeed ahaan waa isku horeynaa. Anigu waxaan diyaar u ahay hadda caawa waxaan dareemaa su-aalaha hala koobaa la yidhi, hala faafreebaa la yidhi. Aniga waxaan idin soo hor fadhiisan doonaa iyadoon su-aalaha layga faafreebeyn. Qof waliba wuxuu doono oo isagu madaxiisa ka maago u weydiin doono. Waxaanu leeyahay awood inaan ka jawaabo 1000 su-aalood. Marka waa idin soo hor fadhiisan doonaa, laakiin hadda maadaama martida waqti kooban haystaan, aanu anagu ka codsannay inay shacabka la hadlaan, su-aalahana caawa waana koobnaanayaan, xilli habeenana waa tahay. Waan ku faraxsanahay maamulka ama wasaaradaha hay-adaha amnigana waxaan uga mahad celinayaa in ay suuro geliyeen wafdi heerkaa la eg ee Soomaaliya o dhan iskaga yimid inuu magaalada Baydhabo habeen madow shir ku galo, shacabkuna daafaha magaalada Baydhabo iskaga yimaadeen ayagoo afkaar raba inay weydiistaan oo halkaas gaarsiisan. Halka aada ogtihiin dhowr sano ka hor in adigu xataa qofka dowladda aad ka dhuuman jirtay inaad salaanto oo laguu dili jiray. Qof dowladou salaamay, qof dowladda u tagtay, yani qolyahan dadka laaya ay dadka u dili jireen. Laakiin caawa xorriyadda aan halkaa ku fadhino, Ilaahay ka sokow, waxaa ka mas-uula hay-adaha amniga. Marka waxaan codsanaana in gacan lagu siiyo hay-adaha amnigu inay annagoo sidaan u joognayna ilaaliyaan, annagoo jiifnayna waardiyeeyaan, ayagood ogtihiin in xataa ay yar tahay nolosha ay ku nool yihiin amba waxaan ay helaan imkaaniyaadku intuu la egyahay. Waxaan xusuustaa filin looga hadlayo beri dagaalo dhacay, qolyo gaari dameer rasaasta kula imaanaya iyo Ruushkii oo isaguna Antonov iyo ku duqeynaya. Marka nin baa waxaa ku jira taqliiqii warkiisa ugu dambeeyey, wuxuu ku yidhi marka Ruushkii baa la bixiyey ugu dambeyntii. Marka wuxuu tacliiqiisa ugu dambeeyey wuxuu kusoo gabagabeeyey "Sabaruu wathabituu maca qilati imkaaniyaat" buu yidhi. Marka ciidamadaynu hadda waa sidaas, way sabraan. Waa waxaad ogtiin xataa AMISOMta annaga waa nagu yar tahay, ciidamadana ayagaa kaligood dagaalama, ayagaa kaligood jira. Marka in amniga sidaas si aanu beri doorasho u aadno oo dastuurka laftirkiisa marka loo codeynayo ama madax la dooranayo, waxaan rabnaa 2020 waxaa la yidhi doorasho hala aado, whatever. So in un laga gudbo marba heeray joogtay in shalay hal ugaasaa laga yimid, 50 qof baa la keenay. 50-kaa qof aniga waxaan ogahay 50 qoysoo Soomaaliyuhu, 50-ka qof oo dhaqdhaqaaqa u yeeshay inay yani nasiibka u yeeshay inay ergada kamid noqdaan. Waxaan ogahay in guryahoodii wax doorashada hadday dhamaato wax ooga aadeen say rabaan, waxaase u yaalaan. Waxaan kamid ah dadka musharaxiinta ahay. Marka shalay laakiin hal ugaas ayaa uun dalala macaamili jiray. Marka waa inaan halkaa ka gudubno oon arko polling station Baydhabo ku yaala oo aad queue u gasho ood adigu sanduuq meel yaal ku rido codkaaga sida qorshaha yahay. Waa su-aalaha dabcan qeyban ku lahaa doonaa, waxaad rabtaan aniga iga weydii kartaan.
Waxaan kusoo dhaweynaa marka wasiirka si uu istiraatiijiyada insha Allah noogu sharaxo. Waxaan idinka mahad celinaa soo xaadirdiina insha Allahu xilligan weliba habeenka aad soo xaadirteen. Mahadsan, soo dhawo wasiirka.
Wasiir Cabdulaahi Sheekh Xasan, wasiirka dastuurka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, aad baan ugu mahadcelin. Mar labaad sacab liisiyo. Runtii waad ujeedin wasiirka inuu diyaar idin leeyahay in maalin kale idin soo hor fadhiisto, su-aalana runtii wax allaale waxaad u baahantihiin dhinaca dastuurka aad ka weydiisan doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Haatana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirkeena dastuurka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Wasiir Hoosh ayaa ila fadhiya sidaad ujeedaanba. Wasiir, runtii sharaf ayay ii tahay aniga Liibaan ahaan inaan caawa Baydhabo aan isla joogno. Su-aasha ugu horeysa aan rabay inaan aniga iyo dadkaba noo faahfaahisid, noo faahfaahi hanaankan dib u socodka dastuurka ayaan rabnaa marka hore inaad faahfaahin dheer naga siisid.
Wasiirka dastuurka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa kaloo la jooga wasiirka Hirshabeelle dastuurka iyo agaasimihii guud ee wasaaraddeeda, martida kale Cabdifataax oo ah agaasimaha siyaasadda ee dastuurka gobolka Banaadir, martida sharafta leh oo bulshada rayidka oo noo timid. Waxaan marka hore rabaa inaan ku mahadiyo wasiirka Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo madaxa hay-adda CRD, saaxiibkii Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo noo suurtageliyey, iyagoo weliba waqti yar haystay, inaan kulankan aan isla helnaa oo bulshada rayidka ah oo magaalada Baydhabo noogu timid waqtigan oo fiidnimo ah. Sidii wasiir Cabdullaahi uu sheegay, waxaan leeyahay waxaa Ilaahay mahadiis waaye in mataqaanaa magaalo maraan dheerayn gacanta ugu jirta dadka nabadiidka ah in maanta intaan oo odayaala iyo dhalinyara iyo dumara iyo aqoon-yahanada isugu soo baxaan, iyagoo aanan ka baqaynin dadkaas, rabaana inay ay macluumaadkii waddankan ka socda inay la qaybsadaan xukuumadda jirta ama hay-adaha kaleeto. Haddaan usoo noqdo su-aashan dib eegista dastuurka, saa ogtihiin dastuur sidii hadaaye Cabdullaahina u sheegay, wasiirkana u sheegay, wax kale ma aha, waa mucaahada ama contract ay samaystaan bulshada oo ah contractgaas iyagana isla leeyihiin, bulshada iyo xukuumaddana isla leeyihiin, ayna ku wada xisaabtamaan. Berigii hore oo Soomaalidu ay deganeyd baadiyaha iyo tuulooyinka yaryar, waxaa jiray xeerar la qabaa jiray markuusan noo imaanin ninka caddaanka ah oo mataqaanaa gumaysiga ah. Dowlad iyo baarlamaan iyo ma qabin, laakiin dastuur ma qabin, laakiin waxyaalo u egaan qabnay dastuur oo ah mucaahada ah. Annaga iska dhaaf, Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markuu Madiine joogay wuxuu lahaa charter, Madiina Charter la yidhahdaa, waa dastuur camal buu ahaa oo bulshada ay ku gashay contract ay ku gashay. Annagana xeer Soomaaliyan qabna oo mataqaanaa lagu xisaabtamo. Maraan halkaan imid hadda kahor aan guriga Cabdullaahi jooga, Cabdullaahi iyo asxaab kale oo reer gobolkaana ayaan sheekeysanaynay. Waxay ii sheegeen xeer cajiiba oo la yidhaahdo xeerka warta, sooma xeerka warta, oo runtii ah sidii loo qeybsan lahaa resourceska biyaha. Markaan dhegeystana runtii aadaan ula yaabay, maxaa yeelay wuxuu aad uga horeeyaa xeerar badan oo jiro oo ku saabsan sidii khayraadka loo qeybsan lahaa. Waddankeenana waa aragteeno, waxyaalaha laysku laayaba waa biyaha, biyahaasaa laysku laayaa. Marka xeerkaas waxaan jeclaan lahaa bal in mar la qoro. Meesha la yidhaahdo Jabuuti aan maro badan tegana, waxay qabaan wax la yidhahdo xeer Ciise, oo ah wasiirka dastuurka, wasiirka cadaaladda aan habeen gurigiisa joogay Waa weydiiyey, waxaan idhaha, imisa case ayaa lagu xaliyaa xeer Ciise oo aan maxkamadda imaanin? Wuxuu igu yidhi 80% waxaa lagu xaliyaa geed hoostiisa oo waxaa lagu xaliyaa xeerkaas, 20%-na maxkamadaha timaada. Marka waxaan ka wadaa xeer wax annaga aan hore u lahayn waayo, dastuur waxaan hore u lahayn waayo, magac un baa ahayn. Dastuurkii aan soo dhammaystirnay 1900 kun iyo 2012-kii wuxuu ahaa dastuurkii ugu horreeyey oo la sameeyo intuu dhacay dagaalkii sokeeye, sida wasiirka u sheegay, 1969-kii dastuurkii aan lahayn oo 60-kii la sameeyey waa la laalay. Dastuurkan sameyntiisa iyo dib eegistiisa wuxuu aada ma taqaannaa uga baahsan yahay dastuurkii 60-kii la sameeyey. Dastuurkii 60-kii la sameeyey dood laga galay oo fara badan oo arkiibyada ku jirto hadda ma jirto. Waxay ahayd niman aqoon-yahano ah ay soo sameeyeen, kabacdina 132 qofood aan umalaynaya inay ahaayeen in lagu ansixiyey markii horeeto oo golo ansixina, kabacdina afti laga qaaday sanad iyo sanadii bar kabacdi meelahaas. Kan laakiin hadda waa ujeedaan, waxa waaye 2006-dii ilaa 2012-kiina waa lasoo waday. Haddana waxaan bilownay inaan ku sameynaa dib eegis lagu sameeya. Inta aan dib eegista laftigeeda dhex gelin, dastuurka aan haysano iyo dastuurada adduunka dhan qeybaha ay ka mid yihiin aan rabaa inaan idiin sheego. Marka ugu horeyso, cutubka ugu horeeyo dastuur walbaba waxa waaye astaanta waddankaas muxuu yahay, yani muxuu waddankaas ku sifaysan yahay. Annagoo kale hadda waa Muslim alaleeyahay, waxaa ku qoran waa dimuqraadi, waxaa ku qoran wuxuu hiigsanayaa nidaamka ah xisbiyada badan, wuxuu leeyahay waa federaal, wuxuu leeyahay xukunka wuxuu ka yimaadaa shicibka iyagoo awooddooda ay ku doortaan, ay xukunka ku siiyaan dadkii waddanka waa maamuli lahaa. Marka wuxuu sheegayaa astaanta waddanka. Cutubka marka ugu qaalisan waa lasoo horumariyaa dastuur walbaba, waxa waaye cutubka ka hadlaayo xuquuqda bini aadamka. Annaga cutubka labaaduu noo yahay, wixii kalena waa laga soo hormariyey. Nidaamka dowliga waa laga soo hormariyey, federalismka waa laga soo hormariyey, garsoorka waa laga soo hormariyey, baarlamaanka si u shaqeeya waa laga soo hormariyey. Sababta loo soo hormariyeyna waxa waaye waxa ugu qiimo badan waddankeenna waa karaamada qofka muwaadinka ah. Karaamadaas oo dastuurka ku qoran cutubka labaadna ma aha in laysaga qoray meesha, ma aha, waa wax ka yimid annaga diinteenna ka yimid. Waa karaamada Ilahay wuxuu leeyahay anaa siiyey bini aadamka karaamo. Qof laqad karamna bini aadam soo mahayn, waa ka shiikha iga badiyo. Ilaahay baa karaamadaas baxshay. Karaamadu Ilaahay baxshana qof bini aadan ama xukuumada inay ka qaadaa waa khalad, waa diiniyanay khalad tahay, laakiin hadda dastuuriyanaan khalad ka dhigna. Maxaa ka mid a waxaas? In qof bini aadan la iska soo xiro isagoon dembi gelin, qof bini aadan in jirdil lagu sameeyo, qof bini aadan oo gabara in la kufsado, qof in xabsi lagu haayo iyadoon wax ay qof u dhimaysan jirin, qof in nafta laga qaado, qof in loo diido inuu shir qabsado, qof in loo diido inuu galo urur shaqaale ama urur kale, qof in loo diido inuu codeeyo ama inuu u tartamo kursi. Intaasoo dhan iyo kuwo kaloo ka badanaa ku jira xuquuqdaas la waxaynayo. Micnaheeduna waxaa waaye in la qadarinayo qofka muwaadinka ah, oo waxaan idhaahnaa minorities badanaan qabnaa, dadkaas waa minority aan dhahnaa, laakiin minority-ga oo ugu horeeyo oo bulsho walbo waa qofka shaksiga ah. Waa qofkaas shaksiga haddaan la karaameynin, ummadda meel ma gaarayso runta. Dagaaladii sokeeye aan soo marnay, dad badan waxay dhahaan waa la dagaalamay, waxaa dagaalamay, dagaalku wuxuu ka bilowday dhahaan waa la dagaalamay, waxaa lagu dagaalamay qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel.
Runtii dagaalka sokeeye wuxuu ku bilowday caburin la caburiyey qofka shaksiga Soomaaliga ah, xuquuqdiisa lagu xadgudbay ayuu ku bilowday. Qofkii markii xuquuqdiisa lagu xadgudbay oo la qadarin waaye oo wax walba lagu sameeyey oo maxkamad uu tago uu ka doonto cadaalad uu waaye, qofki waa baxay, qabiilkiisu wuxuu ka doontay protection. Dagaalka dhan saasuu ku bilowday runtii. Hadda marka haddaan rabno inaan nabad waarta helno, inaan taas inaan reverse garayno oo gadaal u celino, oo ah inaan ka shaqaynaa qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah in xuquuqdiisa la dhowraa, nabadiisa la dhowraa, jirkiisa la dhowraa, maalkiisa la dhowraa. Sida keliyaan ku ammaan heli karno aan waddankan ku dhisan karna taas oo ah. Markaasna qabiil uma baahnaan doono, maxaa yeele maxkamad baan tegaynaa, looyaraan qabsanaynaa, waxaan leenahay ururo xuquuqul bini aadamka u doodo, waxaan leenahay media ama journalistiyaal hadda oo weliba faraha ka batay oo soo batay, dhalinyaro ah oo ifinaya wixii khaladoo dhaca. Taas waxaa u keenay marka waxaa waaye qaybta ugu horeysa oo building blocka uu ka samaysan yahay kaas waa keena. Hadda waxaa soo raaca see qofka muwaadinka ah loo xukumaa. Anoo kale haddaan rabo inaan ummadda rabo inaan u noqdaa madaxweyne ama inaan u noqdaa xildhibaan, inaan u noqdaa, waa inay isoo qoraan, ay shaqo isiiyaan shicibka, inay isiiyaan ama waxa la yihahdo representation, mathalaada waxa la yihahdo. Marka la leeyahay afartii sanaba in la tago waa oo in la gala waayo election, micnaheedu wax kale maaha. Qofkii madaxweynaha ama qofkii xildhibaanka shaqo u raadsanaya, qofka shaqada bixinayo oo shirkadda shaqada bixinaysana muwaadiniinta dhan waa Soomaalida. 4 sano kabacdi sababta loo yidhaha lagu noqdo ama 5 sanana waxa waaye qofkii waa la miisaamaya, dumar iyo rag ha noqdaan, waxaa la fiirinaya shaqadii loo dirsaday inuu qabtay in kale. Hadduu qaban waayo waa lagu noqonayaa, mar kale waa lasoo celinaya, qof kalea la keenaya. Hadduu fiican yahayna waa lagu celinaya. Hadda waxaan aragnay Obama Maraykanka 4 sano uu joogay, 4 sano uu joogay, mar labaaduu damca inuu aado, waa lala dhacay inuu shaqadii qaban karo, waa loogu celiyey. Marka waxaan ka wadaa waxa kaluu ka hadlaya waa representation. Xukuumadda waxay ka timaadaa shicibka. Sababta hadda aan mar walba ugu adkeysanaan leenahay waa in la gaaraa hal qof iyo hal cod, saas waa inaan la gaarin. Hadda prime ministerka iyo madaxweynaha hadalkay marba kusoo celiyaan waxaa waaye 2020-ka inaan ka xoreynaa ummadda Soomaaliyeed 20-ka qof oo siyaasiyiin oo waddanka joogto oo mar walba manipulate garayso oo keensato dadkay rabaan baarlamaanka keensadaan, iyo inaan ka xoreyno madax hadda kabacdi lagu soo doorto lacag lagu soo doorto. Sida keliya lagu ilaalin karana waxaa waaye in la geeyaa electionka degaanada in la geeyaa waa oo shicibka oo dhan inta soo baxaan ay codeyn karaan, sida Cabdullahi hadduu lahaa. Markaas magaalada Baydhabo dhan haddii shan qof xildhibaan ka soo baxayso oo magaaladan dhan ay gelayso ballotka ay gelinayso, magaaladan dhan ma laaluushi kartid, lacagaa ku laaluushid ma haysatid. Laakiin haddaa 320 qofood oo baarlamaan ku jiro haddaad siiso min $50,000, waa 20,000 ka yar, waa 20 milyan ka yar, waa aad kusoo xeynaysaa, aad kusoo baxaysaa. Markaasaa baarlamaan inta timaada waxaad leedahay waxaan la dagaalamaya musuq maasuq markii lagu soo doorto, adigana waxaa noqo waxaa tahay kaasaa ku timid. Marka sababta loo rabano hal qof hal cod taas waa. Midda kaleeto oo hadda annaga nagu cusub oo laakiin wax caafimaad qaba ah waxa waaye sameynta maamul goboleedyadan. Markii maamul goboleedyadan la sameynayo, dad badan waxayna weydiiyeen: war annaka qabiil qabiil baa naloo qaybinaya, maamul goboleedyadan la sameynayo oo artificialka maxay tahay? Laakiin markaa gadaal u fiirino, 1960-kii markii aan ka xorownay isticmaarka, waxaana la siiyey dhowr region oo magacyo loo bixiyey, Hiiraan iyo halkan wuxuu ahaa Jubbada Sare ya. Laakiin meel debate lagu galay oo intaan ka wada hadalnay aan niri xuduudkaas iyo xuduudkaasaan ka dhigaynaa Jubbada Sarena la yihahda ma jirto. Talyaanigaa noo qoray. Hadda laakiin waxay caafimaad ku tahay annagaa ku doodayno. Doodiina aad soo marteen waa ogaa dhowr sano ka hor, lix iyo saddexdii loo kala qaybsanaa, laakiin idinkaad decide garaysana la timaadeen. Galmudug sidoo kaleeto, Jubbaland sidoo kaleeto.
Marka muwaadinka Soomaaliga isaga hadda aayihiisa ka talinayo, ma aha in Talyaani inta yimid ama dad kala yimaad ay dheheen meeshaanaan kuu jeexna. Taasna markaan federationka aan u dhacno oo ah hadda aan rabno in la sameeyo federalism la sameeyo, la dhamaystiro, hadda magaca kaliyaan nahay, laakiin in la keena waayo, la guda gala waayo awood qaybsigii iyo khayraadkii iyo khayraad qaybsigii. Waxaa la gelayaa November, magaaladiina xaq u yeelatay in lagula shiro. March 28-deeda la isugu imaanaya. Federalismkana in lasoo dhamaystiro, yani waxyaalaha ugu waaweyn oo featureska kaas waa. Kan kaleeto waa garsoorka siduu yahay iyo baarlamaanka siduu u shaqeeyo iyo aqalka sare iyo waxyaalahaasuu ka kooban yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad koobiyo online ay ku jiraan la raadsataan, ina akhrisataan, isagoo af Soomaaliya waa jira, isagoo Ingiriis waa jira. Marka waxaan usoo noqonaya dib eegista, anoo waqtiga ilaalinayo. Dastuurka markaan soo dhamaystirin 2012-kii, waxaa la yiri dastuurka ma la geynin meelo fara badan, lagalama tashan ummadda Soomaaliya fara badan. Waxaa la geeyey keliya Xamar iyo Garowe keliya. Midda kale, markii lasoo dhamaystiray, waxyaalaha lagu arkay waxay noqotay waxyaalo iska hor imaanaya ku jiro, waxyaalo mugdi ah ku jiro, waxyaalo loogu talagalay inaan meesha la geynin, in la geyn lahaa eed aan la geynina waa jiraan. Tan ugu weyn waxay tahay awood qaybsiga ma lagu soo darin. Afar awoodood keliya aan ku soo qornay oo ah awoodda arrimaha dibadda, arrimaha difaaca, arrimaha siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha jinsiyadaha iyo immigrationka. Afartan waxaa loo dhaafay dowladda federaalka, dowladda dhexe. Intii kaloo awood ahayd, tacliinta yaa wadaayo, caafimaadka yaa wadaayo, beeraha yaa wadaayo, bey'adda yaa wadaayo, waxaasoo dhan waa la iska dhaafay. Wax kale ma ahayn, markaas hal maamul goboleed keliya jiro, waa Puntland. Maamul goboleedyad kale ma jirin. Marka xigmadda waxay ahayd in la yidhaahdo maamul goboleedaas aan fadhinin miiska yaan lagu gorgortamin. Maxaa yeele hadhow haddii inta hadda la sameeyo contractgaas, waana mucaahada, markay samaysmaan yimaadaan ay yidhaahdaan anaga ma fadhinin, mucaahadaan noo saxiixdeen, annagana maba jooginbo, maba dhalan markaas. Marka waxaa la goostay in la iska dhaafo, laakiin la guda gala hadda in la guda galo. Kii ugu horreeyey March 20 la qabanayo khayraadka ah, kuwo kaloo badan waa la qaban doonaa, awoodaha ha noqdaan, canshuuraha ha noqdaan. Marka dib u eegista aan wadno waxay noqonaysaa horta waxyaalaha technicalka ah in la nadiifiyo, waxyaalaha iska hor imaanaya mugdiga ku jiro. Taa waxaa ka shaqeynaya guddiga madaxa bannaan. Annagu waxaan yeelanaynaa korjoogto iyo inaan fududeyno. Guddiga baarlamaankana iyagana wuxuu siin doonaa direction uu siin doonaa oo labada aqal ah. Shaqadii waa bilaabeen, waa wadaan. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa meelahan ah xalka siyaasadeed u baahan, tii hadda idiin sheegay ahayd khayraadka iyo awoodaha iyo waxyaalaha fiscalka la yidhaahdo oo canshuuraha iyo dekadaha iyo sida looga heshiin lahaa, hadhowna loo bedeli lahaa luqad dastuuri ah oo dastuurka loo soo gelin lahaa si loo dhammaystiro. Wax yar marka markii aan soo dhammaystirno dastuurka, aan waxyaalahaas dhan aan ka soo nadiifino, intaan yar hartana aan ku darnaa. Haddii aan maamul goboleedyada caasimadahoodan tagnaa, Xamar waa noo dhowdahay, degmooyinka Xamar ku yaal oo kale, mathalaad ahaan, waa ka samayn karnaa wacyigelin. Laakiinse annaga federal government ahaan, dowladda federaalka ah, ma hayno waktigii, mana hayno resourceki ama imkaaniyaadkii aan ku gaari lahayn maamul goboleed kastaba degmooyinkooda. Taas marka waxaan rajaynaynaa in wasaaradda iyo bulshada rayidka ah inay ka shaqeeyaan siday ku gaari lahaayeen degmooyinka, annagana u keenaa macluumaadkii lagu samayn lahaa taas.
Haddii aan weydiiyo wasiirka dastuurka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirkan, wasaarad ahaan kaalinta aad ka qaadan kartaan dib u eegista dastuurka.
Bismillah, waa kaalinta ka qaadan karna waa caddahay, waayo waxaanu xil saarannahay wasaaradda federaalka ayaan waxaan uga shaqeynaa, uga wakiilnahay maamul goboleedyada. Marka waxaan diyaarinaa sida haddaba aan u diyaarinay wasiirka in shacabkan ay arkaan, taas oon hore usii wadno.
Annaguna fariinta ka timaada federaalka u gudbino shacabka, shacabka fariinta ka timaadna aan federaalka u gudbino iyo guddiya wasaaradda dastuurka.
Waa gartay. Iminkana su-aalihii shacabka ayaan ugu horeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Wuxuu yidhi: magacayga waa Xasan Cali. Su-aasha aan qabo waxa ay tahay, goormaa idin qorshaysan inaad afta u qaadaan dastuurka Soomaaliya?
Waa su-aal fiican waaye. Markii dastuur la xalaaleynayo, sida ugu xalaal badan waa in afti loo qaadaa, aftidaasoo ah qof kasta oo 18 jir ah oo waddanka jooga oo awooda inuu u codeeya. Annaga marka hadda kow afti waxaa naga hor istaagan amniga meelooyin qaarkood ka jiro, amni darrada meelo qaarkood ka jiro, inaysan afti suurtagal ahayn hadda. Hase yeeshee xataa haddii aan helno amni fiican, madaxweynaha iyo prime ministerka ay aaminsan yihiin, anigana waa la qabaa, in Somaliland oo aan soo gelin wadahadal dastuuri ah aan la gelin Soomaaliya inaanan afti la qaadin. Maxaa yeele haddii afti la qaado Somaliland aan ku jirin, aftida micnaheedu waxay noqonaysaa dastuur dhammaystiran. Markaas waxay noqonaysaa inaan si dadban u lahayno waa idinka maarmana. Marka waxaan taladeena ay tahay inaan afti la qaadin, dastuurka inaan aan ku ansixinaa golo ansixin sidii 2012 825 qof aa ansixisay, laakiin isla markaasna aan darishad u furnaa Somaliland ay ka soo geli karto wadahadallo dastuuri ah muddooyinka soo socda.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay wasiir. Su-aasha kale wuxuu yidhi: magacayga waa Cabdisalaan Cabdulaahi. Maxay caqabadaha idin hortaagan waa maxay in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro?
Carqaladaha hadda na hor yaalla mise kuwii hore? Kuwii hore kolleyba waxay ahaayeen, qaar waxay ahaayeen xukuumadihii naga horreeyey. For example, in 2011, 2012 anaa wasiirka ahaa. Intii ka horreysay dowladihii jiray waa dadaaleen, qabyo qoraalay soo dhammaystireen, haddana waxay ku shaqaynayeen wakti aad u adagoo amniga uu intaan ka xumaa. Aniga markaan wasiirka ahaa 2011 iyo ilaa 12kii waa soo dhammaystirnay, waxaan keennay dastuurkan kumeel gaarka ah. Hase yeeshee ma awoodin inaan ka talagelinno ummad Soomaali fara badan, maxaa yeelay Baydhabo ma imaan karin waktigaas, waa la haystay. Kismaayo ma tegi karin, waa la haystay. Buulobarde ma tegi karin, Jowhar ma tegi karin, Cadaado ma tegi karin. Intaasoo dhan hadda meelo waa tagnaa. Markaas waa la wada haystay. Marka sababta keliya aan u tegi weyna taasay ahayd. Hadda annaga waxaan soo aragnay xukuumadda naga horreeyey carqaladihii haystay, waxbaan ka baranay. Waxaan ka baranay waxay ahayd, waana ka shaqeynay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan ka baranay waxaa waaye, haddii aan rabno dastuurka inaan dhamaystirno, kow inaan aragti midaysan ka wada yeelanaa wasaaradda federaalka iyo hay-adaha kale oo saamiga kula leh inay kala shaqeeyaan. Haddaan aragti ka wada lahayn, khilaaf aan dhammaanina soconaya, markaasaa gadaal loo noqonaya. Marka sanadkii lasoo dhaafay waxaan ka shaqeynayna annaga inaan hay-adahaas saamiga ku leh, shaqana ku leh, inaan la samaysanaa xiriir si aan isku aragti u yeelanaa. Waxaa ka mid a shirka maanta aan inta u nimid oo aan la yidhaahdo madasha wasaaradaha dastuurka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo aan sameynay, aan ku midownay wasaaradaha iyo dowla iyo wasaaraddeeda May 2012, May sanadkii lasoo dhaafay aan ku qabanay Xamar, Sebtembar Xamar aan ku qabanay mid, December Garow aan ku qabanay, maantana kii afraad aan ku qabanay. Gobollada kale noo harana waa tegi doonaa. Taas waxay noo keentay maamul goboleedyada, wasaaradaha dastuurka iyo wasaaraddeena inaan isku aragti ka leenahay habka geedi socodka hanaanka dib u eegista dastuurka loo wadi lahaa. Midda kale, waxaan Iyadana darsi ka baranay inaan hay-adaha dastuuriga ah sida guddiyada dastuurka inaan iyagana la fadhiisano, inkastoo markii horeeto aan isku dhacnay kabacdi, laakiin haddana waa la fadhiisanay, heshiisaan la soo gaarnay, waxaan soo saarnay is-afgaradaan wada saxiixanay iyo road map oo hay-ad walbaba shaqadeeda ay ku taallo. Waxaana saxiixinay November aan ku saxiixinay iyadoo miidiyada joogto, kaasaan ku wada shaqeynaa. Marka sanadkan waxaan ka shaqeynaynaa processkaas annagoo gacmaha is wadano inaan wada dhammaystirno, waana kusoo guuleysanay. Waxaan kaloo hadda wadnaa ururada bulshada inaan iyagana madal aan ku wada hadalno aan la nimaadna oo maalin dhaweyto Xamar aan isku soo qaadno, grubyo jiraan. Maantana su-aalo ay ka soo baxeen shirkii aan maanta lahayn bulshada rayidka inta ay ka soo baxday. Waa mahadsantihi.
Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Sacab ha la ii siiya dee wasiirka su-aalaha uu ka jawaabayo. Waa ku qanacsantiin baan filayaa dabcan. Waxaa haatanna gabar ayaa soo qortay, waxay tiri: "Magacaygu waa Kaltuuma Mustaf." Dabcan weriye ayaan u malaynayaa inay tahay su-aashani. Waxay tiri: "Dastuurku miyuu u ogol yahay in lagu xadgudbo ama la xiro qof weriye ah isagoo ku guda jira shaqadiisa?"
Dastuurka saan u sheegay cutubkiisa labaad waxaan jeclaan lahaa in la akhristo. Waxaa ku qoran qof kastoo muwaadina inuu xor u yahay waxaa la yihahda xuquuqul qowlka ama inuu hadli karo iyo xuquuqda fikradda ama freedom of opinion inuu leeyahay. Weli wuxuu sii leeyahay xuquuqul qowlka waxaa ka mid ah xuquuqul qowlka loo isticmaalo miidiyada, ama ha noqoto midda printiga ah oo la qoro ama midda electronic ha noqoto. Marka meel ogolaanaysa ma jirto. Weliba waxaan leeyahay dastuurka wuxuu mamnuucayaa qof wariye ah oo shaqadeeda ku dhex jirto in la xiraa. Waxa keliya uu dastuurka uu ogol yahay waxaa waa qof dembi fal dembiyeed wada, asagoo fal dembiyeedkana oo la hayo inay wax cad yihiin laakiin ahayn wax siyaasadaysan aysan ahayn. For example, hadduu qof wariyaha inta soo baxo oo inta soo istaago uu yidhaahdo waxaan leeyahay, iga raalli ahaada, mararka qaarkood wax runtaa inaan sheego jeclaa. Hadduu inta soo istaago media soo istaago wuxuu yidhaahdo waxaan rabaa maanta wixii ka dambeeyo leesaanta magaaladan degan in la laayo, wariyahaas in lasoo xiro waa maxaa yeele wuxuu sheegayaa wax oo violence sheegayo mogta, ama inuu yidhaahdaa wixii qaadiriye ah oo masaajidadooda ha la gubo, ya wariye ma aha qofkaas, waxa waaye violence uu sameynaya runtii mogta. Laakiin wariye arrimihiisa gudanaya, weli ani waxaan aaminsanahay xataa hadduu wariyaha xataa uu been sheegayo, ya in wax loo xiro maaha. Hadduu yidhahdo hadda inta soo istaaga yidhahdo wasiirka dastuurka ayaa wuxuu yidhi mataqaanaa saas wax been iga sheego, inaa idhaahdaa lasoo xiro khalad waa. Aniga waxaa waaye communication directorka xafiiskayga inaa idhaahdo waa press conference qaba, waxaa tirahdaa hadalkaas ma dhihin, been waayo.
Hadda waaweyn CNN markaa fiiriso ama Aljazeera fiiriso oo aad CNN inta ka soo qaad qadiyadan caanka markuu ka hadlaayo oo Falastiin oo kale, muxuu yidhahdaa? Dispute Islam buu yidhahdaa, dhulka muranku ka jiro yidhahdaa. Waa idaacad madax bannaan. Kan Aljazeerana muxuu yidhahdaa? Al araad almuxtalla, dhulka la haysto yidhahdaa. Marka labada TV waa madax bannaan yihiin, laakiin labada fikir iyo labada qowmiyadood ay u kala hadlaayaan waxay qabeen baa ku rakiban. Adiga ka Soomaali ahaan marka xataa waxaa lagaa rabaa arrimo waxaa jira aan dimuqraadiyadna geli karin, anna aan geli karin, madax bannaani wax nationkaaga. Aniga hadda Koonfur Galbeedaan wasiir u ah, anoo khalad ku jira markaad aragto oo wax yacni aniga sharafkayga maaha sharafkaaga ku dheelayo xataa aan ku jiro, inaad markaa soo xigato tiraahdo wasiirkii oo saasa oo muxuu ahayto saas u yaalaan arkay, sidaa u yaalaan arkay, yani maaha adiga iyo anigaba nooma fiicna. Marka waxyaaba aan laga madax banaanaan danta nationku hadday waxa soo gasho madax banaanida waad ogtihiin dadkiina wax bartay. Markay interest nation markay timaado qodob dastuuriyaa la jebiyaa. Markay interest nation timaado Hadhowti sil rabaa lagu xalliyo. Marka qaranka ayaa ka weyn wax kasta oo adiga fikir ood qabto. Marka waxaan kaliya rabay in sharaxo ku daro, waqtigu aad uu yaryahay.
Okay.
Madax banaanidu laftirkeedu waa xorriyadaadu oo ama hadal ha noqoto ama qoraal ha noqoto, kulli waa iska hadalkii. Qoraalka xataa maskaxdu ka yimaadaa, waa inta qof kale xorriyadda ka gelaysaad xorta. Waa mahadsantay.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Su-aashan waxaa soo qortay Fardowsa Cabdulaahi, waa qoys xeerkiisa. Waxay tiri: xeerka qaangaarka muwaadinka sidee la isugu waafajin karaa kan federaalka iyo kan KGS ama Koonfur Galbeed, tusaale ahaan 15 sano ilaa 18 sano? Su-aasha kale xigta waxaa soo qortay Luul Cabdi: sidee dastuurka Soomaaliya loo gaarsiin karaa miyi iyo magaalo?
Fardosa, arrinta oo qaangaarka adduunka dhan iyo wadamo badan oo muslimiina ay ka mid tahay Masar iyo meelo badan, waxaa u qoran 18 qaangaarka. Ma ku qorna guurka, kuma qorna, waxaa ku qoran qaangaarka. Xigmadda laga leeyahana wax kale maaha, waxaa laga leeyahay waxaa waaye annagana ma loogu talagelin. Mar hore jirtay, waxaa jiri jirtay in ciyaalka yaryar loo isticmaali jiray in lagu shaqaysto iyagoo aan qaangaarin, ama in si xooga inta loo wato askar laga dhigto. Yurub ay ka dhici jirtay, meelo badan ay ka dhici jirtay. Marka markii dambe waxaa laisla gaaray convention ah inay ilmaha in la gaarsiiyo ilaa 18, intaasna in lagu xanaaneeyo waxbarasho iyo in laga dhigaa muwaadin, citizen leh mataqaanaa qiyam iyo values leh in la waxeeyaa. Markuu 18 gaaro markaas wuxuu rabo ha sameeyo, laakiin inaanan laguna shaqaysanin oo warshadaha loogu shaqaysanayo. Warshadaha waqtigii laga soo tegay industrial revolutionka, markii laga soo tegay kabacdi ayaa warshado lagu xamaalinaya ciyaal yaroo 13 jir ilaa 17 jir ah. Marka hore taas waaye. Waxaa kuu soo haray marka guur ma aha, waxaa waaye qaangaar waa. Annaka laftigeeda waana khuseynaysaa. Hadda riboortiyo badanaa jirto oo sanooyin badan ka hor lasoo qoray oo ah in ciyaal yaryar laga dhigaayo Shabaab ay xoog askar uga dhigaayeen, ya xukuumadahana Soomaalida militarigeeda uga dhigaayeen. Annaga marka hadda waxaan sameynay, waxaan saxiixnay mucaahado caalami ah ama convention oo diidayo in ciyaal yaryar oo aan 18 gaarin in askar laga dhigo. Xafiis gaarna waa loo sameeyey oo dabagala ciyaalka askarta ah si loo hubiyo inay 18 sano gaarin. See loo isugu waafajinaya Koonfur Galbeed iyo waxay noqon doontaa hadda dib eegista aan wadno in wax lagu wada heshiiyo. Waxay u badan tahay lagu heshiin doono 18. Haddii kan federaalka lagu wada heshiiyo dib eegistan 18, marka la iswaafajinayo labada dastuur, waxaan qabaa kan Koonfur Galbeed inuu imaan doono 18, haddii 18 lagu wada heshiiyo.
Yiri Xasan Maxamed ayaa la dhahaa: sidee dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan horumarinta dastuurka? Su-aasha kale waxaa soo qoray Nuur Xasan: dastuurku ma ii ogolaanayaa inaan maamul goboleed wasiir ama madaxweyne ka noqdo?
Iyo Xasan Maxamed waa isku dhow yihiin. See miyiga iyo magaalada loo gaarsiin karaa iyo dhalinyarada? Sida loo gaarsiin karo waxa waaye, horta kow, ololaha hadda aan wadno waxaan qabanaynaa April bilowgeeda, waxaan qabanaynaa daahfurkii dastuurka oo bilaabaya campaignka ama ololihii. Kabacdi waxaan bilaabaynaa wacyigelintii meel walba la gaarsiin lahaa. Saan idinku sheegay, tuulo iyo degmooyin waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno maamul goboleedyada, ururada bulshada iyo wasaaradda inay iska kaashadaan, inay gaarsiiyaan. Annagana wixii oo macluumaada lagu gaari lahaa inaan geyno. Dhalinyarada ayagaa laga rabaa inay Ay meelaha dastuurka looga sheekeysanayo inay ka qayb galaan loo baahan yahay. Dabcan shir kasta oon qabanayno waxaan idhahnaa qaybaha kala duwan ha ka soo gala. Hadda shirkaan ku qabanayno Xamar waxaan u qoondeynay 25 qofood maamul goboleed kasta, laakiin waxaan u qeybinay intaasoo dhalinyaro ah, intaasoo dumar ah, intaasoo oo civil society ah inay ka soo galaan. Marka hadhow markii laisku wada yimaado dhalinyaro badanaa kasoo qayb gelayso. Waxaan usoo noqonayaa midii ahayd Nuur oo ahayd anigoo degan Koonfur Galbeed, Jubbaland madaxweyne maku tartami karaa ama wasiirna ma ka noqon karaa? Waxaan idin sheegayaa, Soomaalidu hadda waxay yidhaahdaan mar walbaba maadaama la kala tegey dagaalkii sokeeye, fikrado soo baxaa jiro oo aan ku salaysnayn cilmi oo laakiin kutirikuteen ah. Waxaa soo baxday dad dhahaayo waxaa jiro sharci dhahaayo u dhashay iyo ku dhashay. Dastuurka waxaas ma qoraayo. Dastuurka horta beel ma xuquuq beel ma ku jirto. Dastuurka waxaa ku jirta xuquuq muwaadin shaksiga ku jirto. So beel ma dhahay, wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadin ah, muwaadiniinta Soomaalida dhan waa siman yihiin. Waa kow. Midda ah u dhashay iyo ku dhashay inay jirin, waxaa ku jiro waxa la yihahdo freedom of mobility. Qof kastoo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay inuu inta baxo magaalo kaleeto degaa, Puntland deg, Jubbaland deg, meesha harta degeysa, business ka samaynaysa, waxba ka samaynaysaa. Maxaa yeelay hal waxaa jiro jinsiyada jirto. Halkaas jinsiyada waxaa la dhahaa Somali citizen. Dadka degan inta Koonfur Galbeed ma aha Koonfur Galbeed citizen ma aha, waa Koonfur Galbeed resident, waa qof degan waay. Laakiin citizen ama muwaadin, hal citizen aa jiro, waa Somali citizen. Waa waxaa kuu soo haray. Waxaa kaloo jiro qodob dhahayo qof kastoo muwaadin ah waana tartami karaa, kursi u tartami karaa, asna waa codayn karaa. Waxaa dhici karto in Jubbaland ama Puntland inay qabaan sharci oo electionka ay dhihi karaan qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo raba inuu u tartamo uu election ka gala meeshaas inuu deganaa magaalada, gobolka inuu deganaa maybe 6 bilood oo kale. Taas waa adduunka dhan ay ka jirtaa. 6 bilood inuu deganaa, then waa tartami karaa. Laakiin qof muwaadina oo la dhihi karaayo ma ka tartami kartid magaalo kale ma jirto taas.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Su-aashan kale waxaa soo qoray Cali Maxamed Aadan. Waxa uu yidhi: maxaa loo sameyn waayey maxkamad dastuuri ah si loogu kala baxo dastuur markii la isqabto? Su-aasha kale xigta, Maxamed Abuukar Maxamed Cabdulqaadir aan yidhaahde, waxa uu yidhi: sidee la isku waafajin karaa dhaqanka iyo dastuurka? Mid kale, Xasan Cali Xuseen, waxaa kaloo uu yidhi su-aasha saddexaad: dastuurka Soomaaliya maxaa loogu qori waayey afka Mayga?
Cali Maxamed, maxkamadda dastuurka aadaa looga daa. Waxay ahayd 2013 in la asaaso bilowgeedii. Xukuumaddii hore ma aysan sameynin. Ma rabo inaan mala awaal ku sameeyo sababtay u sameyn waayeen, inaan ka daba hadlana ma rabo kolleyba, laakiin ma dhicin in la sameeyo. Annaga hadda markaan nimid waxaan bilownay ololihii dastuurka maxkamaddaas lagu istaajin lahaa. Wasiirka cadaaladda sharcigii waa soo sameeyey, hadda processka keliya noo haray iyo magacaabidii. Maraan dheereen waa la sameynaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyada iyo guddiga adeega dastuurka. Waana run waaye Cali, hay-adda ugu dambeysa oo in lagu kala baxa dastuuriyan ay tahay waaye markii wax laysku qabsado. Sida marka banooniga la ciyaarayo, qofka ugu dambeeyo oo frimbiga yeeriyo inuu gool dhashay in kale waa arbitra. Waa arbitra hadduu yidhahdo goolkaas waa dhashay, waa looga haraya. Qof inta soo noqonaya dhahay ma jirto, ma jirto. Marka maxkamadda dastuuriga taasoo kaleeto waa. Maxamed Cabdulqaadir, Dhaqanka iyo, of course, marka dastuur la sameynayo adduunka dhan, dastuurada dhan isku si wada samaysan yihiin, unugyada ku dhex jiro waa isku si, laakiin haddana dastuurka oo dastuur kale lamid ah ma jiro. Intaan baxna annaga dastuur Maraykan intaan soo qaadano, cut and paste aan ku sameyno, ma qaadan karno. Maxaa yeele ma ka turjumayo diinteenna, ma ka turjumayo dhaqankeena. Haddaan dastuur annaga noo adeega rabno, waa inuu ahaadaa mid ku salaysan annaga, waa inuu noqdaa mid annaga ku salaysan diinteena iyo dhaqankeena. Waxaan idin soo qaadayaa mithaal yaraa idin soo qaadaya. Dastuurkeena waxaa ku jiro waxyaalaha soo socda oo aadan ka helaynin waddamo kale, xataa kuwa muslimiina kama helaysid. Waxaa ku qoran diinta Soomaaliya waa Islaam ko. Diin aan Islaam ahayn ma lagu faafin karo waddankan Soomaaliya. Waxaa ku qoran dastuurku wuxuu ku salaysan yahay diinteenna iyo maqaasiidda shareecada Islaamka. Marka waxay kutusinaysaa dastuur u gaar anaga noo gaara inuu yahay, aanan ka helaynin Ethiopia, aanan xataa ka helaynin Egypt, aanan ka helaynin. Marka I hope inaan ka jawaabo taas. Waxaa soo hartay tii may maxaa loogu qori waayo. Qodobka dastuurka luqadda ka hadlaya wuxuu leeyahay luqadda waddankan waa Soomaali. Wuxuu gelinayaa bracket ama bracket maxaa lagu dhahaa Soomaaliya?
Bilxir.
Ya bilxir ma la
Koobaabin.
Bilxir, okay, koobaabin. Wuxuu ku qoraya marka may iyo maxaa tiri. Micnaheedu waxay tahay may iyo maxaa tiri labadaba waa laba accent waa, laakiin labadaba Somali language waa. Maanta aniga markaan saaki aan shirka lahayn, kusimaha madaxweynaha Xasan Eelay a hadlaya, af maayo ku hadlaya. Aniga qof ii turjuntay ma laha, waa soo istaagay, intuu yiri fasiray. Aniga hal yar hal yarba ka khaldan. Cabdullahi waa jooga kaas. Marka Soomaali waaye, laakiin accentan kala nahay. Marka haddaan annaga hadda isku kala bixino, aan idhahnaa mayna luqad gooni ah waa, maxaa tirina af Soomaali waayo, annaga waxaan bilaabaynaa hadda khilaaf cusub. Hadda khilaafyo waxaan ka soo baxnay qabiila iyo diin iyo mid luqada aan jirin aan hadda isku sii abuurayna markaas.
Runtii aad baan kaaga mahadcelin, lakin haddaan su-aal kale kaa raaciyo isla maayiga qoristiisa, ma laga yaabaa marka, maadaama dastuurkuba uu yidhi maay iyo maxaa tiri, in iskuullada dowladda lagu qoro afka maayiga marka si ay u bartaan generationka kale?
Waa su-aal fiican waa. Aniga waxaan qabaa in mataqaanaa carabiba waa la baraa, in la baro inay aada important u tahay. Waxaan idiin sheegayaa dalka la yihahdo Canada ayaan anugu yar tegay, 19 jira, wax badanaan deganaan, inta deganaa ka badan. Waxaa jiro gobol la yihahdo Quebec. Quebec waxaa looga hadlaa Faransiis. Marka la isku daro waddanka dhan, waxaa waan umalaynayaa hal rubuc waa ka yaryihiin populationkooda, laakiin dad xadaaro la waayo oo waddanka dadkii kow isla qabsaday oo nimankan la yidhaha First Nationska ama annaga aan magaca xun ugu yeerna Carabiysteen aan dhahno, ka xoogay ahaayeen. Wax badan waxay u dagaalamayeen inay dhahaan waa goosanaynaa lixdamadii ilaa maran dheereen. Markii dambeeto ninkan hadda prime ministerka ka ah, Justin Trudeau, aabiis ayaa yimid, asaa prime minister noqday. Wuxuu yidhi sida keliya Quebec ku joogeyso waxaa waaye inuu waddankan noqdaa bilingual, laba luqad inaan la yeelana. Marka waxaa la bilaabay iskoolaadka lagu dhiga keliya mahe, Waxaa la bilaabay dowladda federaalka qofkii shaqo ka helayo, dowladda goboleedka gooni waayo. Haddaad degan tahay meelaha Ingiriiska degan yihiin, qasab ma aha, shaqo waa ka heli kartaa, laakiin dowladda federaalka haddaad shaqo ka helaysa, inaad Faransiis iyo Ingiriis labadaba taqaanaa si loo dhiirageliyo dadka, fahmaysaa? Marka I think wax fiican inay tahay runtii.
Marka maay maxaa tiri haddaad taqaanid, marka shaqo fiican baad heli doontaa.
Possible, yeah. Possible, possible.
Aad u mahadsan tahay, wasiir. Su-aalaha waxaan jeclahay inaad adna soo gaagaabisid, dad badan ayaa fadhiya ee microphone inay ku hadlaan. Su-aasha aan soo gaabiye, Cabdirasaaq Cali ayaa soo qoray, wuxuu yidhi: dastuurka Soomaaliya ma oran karaa Somaliland, muxuu ka oranayaa Somaliland? Su-aasha kale, Cabdifataax ayaa soo qoray: dastuurka muxuu ka qabaa faragelinta shisheeye?
Okay, midda Somaliland, dastuuriyaasha marka la qoraayo waxaa loo sameeya waxa la yidhaha annexes ama gadaal looga qoraa calaamada ah. For example, waxaa ka mid ah dastuurka waa inuu sheegaa maxaa waaye heeska oo waddanka, ama anthemka, heeska oo calaamad u ah waddanka, marka astaanta u ah. Annaga waxaa
Soomaaliya tooso.
Soomaaliya toosaa mise qolaba calankeeda?
Qolobaa calanka.
Qolobaa calankeeda noo ah. Marka dastuurka meelaha ugu dambeeya haddaa fiirisin, waxaa ku qoran heesta waxaa waaye qolobaa calankeeda. Waxaa kaloo ku qoran calanka Soomaaliya astaantiisa maxaa ah. Gadaal waxaa ku qoran calanka Soomaaliya oo ku taal shantii Soomaaliyeed. Micnaheedu marka waxaa waaye Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya. Meelo kalena waa sheegaysaa inay ka mid tahay. Midda kale, maxaa yeele waxay leedahay xuduudda Soomaaliya waa xuduuddii 19 dastuurkii 1960-kii. Waxaa soo haray faragelinta. Dastuurka wuxuu leeyahay midnimada iyo dhulka Soomaaliga ah waa lama taabtaan, oo micnaheedu tahay lama faragelin karo.
Su-aal kale, Aadan Mayow ayaa soo qoray: ma jiraan qodobo aan laga fiirsan dastuurka oo la baaseeyey, la baasgareeyey ee baarlamaanka?
Horta dastuurka baarlamaan ma baas garayo. Dastuurka hadda waxaa soo ansixiyey golo ansixina oo 825 ah oo Soomaali weyn dhan ka kooban, 4.5 aa lagu keenay. 2012-kii waxaa keenay 135-tii odayaal dhaqameed ayaa 4.5 u kala qeybiyey, 30% dumar ay ahaayeen, iyagaa ansixiyey. Marka qodob oo dastuur ku jiro baarlamaanka la geeyey horta ma jiro.
Waa gartay. Sacab haliisiyo madaxda su-aalihii. Runtii dabcan waxaan filayaa inay si fiican ay inooga wada jawaabeen. Caawa waxaan filayaa de inaad wax badan aad ka wada faa'iidaysateen, soo ma?
Magacaygii waa Cabdisalaan Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dadka caawa kulankan ka soo qayb galay. Marka ugu horeysa, su-aashii ugu horeysay aan qabay horta waan soo gudbiyey, waana laga jawaabay aan filayaa. Marka waxaan rabaa inaan su-aal kale oo gaara weydiiyo wasiirka, maadaama uu caawa halkan fadhiyo uu nala joogo. Mudane wasiir, maadaama aad qabateen kulmakan ka horeeyey oo qaar lagu qabtay magaalada Muqdisho, qaarna lagu qabtay magaalada Garowe, caawana ay tahay markii afraad oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, maxay tahay casharada aad ka barateen idinku qudhiina ka wasaarad ahaan? Su-aasheeda waa taas.
Hasha su-aal fiican waayo. Maxaan ka baranay? Garowe keliya ma aha horta, oo waxaan tagnay Kismaayo, waxaan tagnay Jowhar, waxaan tagnay Cadaado. Halkana markii saddexaad waa aan nimid. Horta wax aan barano waxa waayo, marka ugu horeyso waxyaalaha aan soo ogaano waxa waaye waddanka anigoo aanan samaynin daraasad ama statistic, in dhalinyarada inay aada u fara badan tahay, ay ka badan tahay qeybaha kale oo bulshada. Yani meel kastoo aan tagno waxaan arkayna, waana isweydiinayna, magaalo kastoo aan tagno waxaan leenahay Magaalada dadka socda magaalada waxaa waaye dhalinyara u badan yihiin, wax dhexa iyo odayaal iyo ma arkaysid. Marka taasna waxay leedahay implications ay leedahay oo ah siyaasadda waddanka ah. Maxaa yeelay haddii dhalinyaradii statistics badan oo soo qortana waa aragna oo ah dhahaysa 70% waa. Haddii aan annaga intaas aanan siyaasad fiican aan la keeninoo aan shaqo la abuurin, horta dhibaatay noqonaysaa dhalinyaradaas badan in wax loo helo waaye. Midda kale aan ogaano waxa waaye shicibka aan soo arkayna aan kala hadlayna arrimahan inay yihiin shicib runtii siyaasadooda ay bisishahay, lana socdo meesha la maraayo. Su-aalaha dacaawana la weydiinayo aad arkaysa, su-aalo kaloo saas iyo ka daran waxaan ka weydiiyey Kismaayo iyo Garowe iyo Jowhar. Iyo maalinta dhaweyd markaan Jowhar tagnay, gabar ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka waxaana qabsatay, waxay dhahday guddiyada dastuurka la sameeyey wada rag waayo, wax dumara kuma jiraan. Dumarka Soomaalida 50% ama ka badan waa yihiin. See ku dhici kartaa wax masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda ah in aan laga qaybgelin dumarka? Marka idinkana hadda waa idin jeeda caawa saa ula socotaan. Thank you.
Bismillaah. Marti sharafka ana booqdi salaame, wasiirka Cabdiraxmaan Xoosh, wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed, wasiirada intaan booqdeen, dhalinyarada. Wasiirka dastuurka, qodobka 30aad dastuurka Soomaaliya mayba qoray walbarasho, waxbarasho free dee ka qoran. Ha dhalin dhatun burburke walbarasho baasilay ka dhiibaay, walbarasho free se ka helo korna mudane. Su-aaleyna taasu. Asalaamu calaykum.
Qodobka 30aad runtaa waaye, wuxuu leeyahay tacliin oo lacag la-aan ah in la siiyaa ardada Soomaaliyeed. Haddana saa u sheegtay waxaa waaye tacliin lacag la-aan ma jirte, waa la bixiyaa. Aniga iyo Cabdullaahi waxaan kusoo gaarnay wakti oo aniga ilaa dugsiga saraan ka dhigtay, inta jaamacadayga waxaan ka dhigtay dibadda, laakiin waxaan kusoo gaaray wakti dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ilaa jaamacadda ay lacag la-aan ahayd. Inay lacag la-aan ahayd keliya mahe, jaamacadda inta jiif lagu siiyo iyo cunto, boarding school, lacagna lagu siinayo mishaar ah si aad jaamacadda u dhigato. Maxaa yeele waxaan haysanay xukuumado, dowlad kaamil ah, canshuur qaada, dakhli soo gala, dhaqaalaha adduunka ku xiran, sida Bangiga Adduunka iyo IMF-ta ka qaadan kara deymo iyo waxaas iyo marka waa awoodnay markaas. Hadda laakiin waxaan nahay ummad soo jabtayaan nahay. Miisaaniyadda noo taalo waddanka waa 270 iyo 270 milyan waay sanadkan. 270 milyan waxaa waaye isbitaal aada u liita oo ku yaalla Talyaaniga, oo isbitaal weyn aan ahayn, bajetkiisa nuskiisa waaye aan waddan dhan inaan ku maamulno rabnaa. Marka in dastuurka aan ku qoranno way fiican tahay, maxaa yeele waxaan waa laga bixi doonaa. Generationada dambe oo soo socda waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan qodobkaas, ay dowladda timaad ay dhahaan dastuurkaa ku xadgudubtay, dhaqaalo waa la hayaa, hala raaco dastuurkan. Marka waa ka xumay hadda lama samayn karo, laakiin inuu noogu qornaado waa fiicanta.
Dastuurka federaalka iyo wasiirka dastuurka maamul goboleedka leyni wada roog iidan iyo maasan su-aalay wali hataa dastuurka may kaaliga ka leeyihin dadka oo sharci yaqaanada, sida sharci yaqaanada diinta Islaamka iyo tan oo aragteeda may laraay qaanuun.
Qodobo iyo jara oo taabado sharciga islaamka, sida oo maaragtay baalignimada oo kale, tumi siyaasina laka tabargala lari tumi siyaasina qodobadaas oo kale maysin qorshaysan in lagu saaro, maadaama sharciga garab marsanyin aas-aaska dastuurka nuusay sharci islaam. Eedeedan maasantiin kulley. Assalaamu calaykum.
Aadan, su-aashaas waa 2011 ilaa 12-kii, waa su-aashaas waa soo marnay. Runtiina culamo badan aan engage garaynay arrintaas in laga dhigo 18 inay shareecada hareer marayso, laakiin culumadii aan soo marsiinay rationale-ka ka dambeeyo inaan 18 laga dhigo ma aha, kuma salaysna guur, kuma salaysna. Dad badan waxay u qaadanayaan guur inay ku salaysan tahay. Waxay ku salaysan tahay in la dhowraa xuquuqda carruurta, in la dhowraa oo laga dhowraa. Hadda shalay nin ii sheekeynaya wuxuu yidhi, qofkii aan xasuusan, wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi intaan ka tegey waxaan aad u dhahay Bardaala. Markaan tegey magaalada Bardaale kulli wax walba okay waayo. Nimankan nabadiidka ah awal in aroos la dhigta iyo waxyaalahaas waa diidi jireen. Hadda laba wax kaliya usoo dhigteen u dhaha: lacag inay dadka ka baadaan iyo ciyaal yaryar inay xoog ku wataan, ay dagaal geliyaan. Ciyaalka waxaa la rabaa inay ciyaal ahaadaanoo ciyaalnimadooda ay soo maraan sida aan usoo wada marna. Laakiin cunug 12 jir, 13 jir, 14 jir, 15 jira haddaa inta wada dagaal gelisid, yani waa problem waayo. Tan kale aan rabo inaan kuu sheego waxaa waaye, dastuurka markaan soo dhamaystirnay, culummada Soomaaliyeedna waan kala hadalnay. Kabacdi waxaan sameynay, waxaan u dirnay dastuurkan jaamacadda Azhar University aan u dirnay inay kusoo sameeyaan audit, inay kusoo sameeyaan shareeca compliant inay tahay in kaleeto. Waa soo celiyeen, waxay nagu soo celiyeen inay dhaheen wadamada muslimiinta sharciga ugu dhow, dastuurka ugu dhow, shareecada ugu dhow waa dastuurkeena, waa yidhahdeen. Waa mahadsantahay danka.
Soo noqon doonta qaangaarka. Waxaan rabaa Aadam iyo dhima laha iyo qof kastoo ama hore u weydiiyey ama hadda qabay. Horta xaqiiqda marka laga hadlo, dastuurkeenu waa dastuurka kaliya ee waddan islaamka ka jira ee si dhab ah u sugaya shareecada islaamka. Tusaale ahaan, waxaa ku qoran qodob kasta oo shareecada islaamka ka hor imaanaya waa baatil. Marka xataa haddii wax kale ku jirjiraan oo qoraal ahaan ay ugu jiraan, qodobkaasaa asal. Qodobka sidaas dhahaya oo wax kastoo shareecada islaamka ka hor imaanaya waa baatil. Waa shareecada islaamka iyo qofkii waxaan ognahay 15 inuu qaangaar yahay, maxkamad la geyn karo, loo qabsan karo, cibaadaadkii laga rabo oo xijkii iyo soonkii iyo salaadii iyo marka qofka mar haddii waajibka Ilaahay laga rabo, kan bini aadamkana ba waa laga rabaya. Laakiinse waxyaabaha dastuurku wax badan oo ilaalinaya, xaquuq doorasho kalaa ku jirta. Marka xaquuq doorasho la 15 jir hadda inuu wax doorto sida saxda fikirkiisa yani maba ku filnaan kariyaba dhinacaas marka laga aado dastuurka. Marka maaha kaliya hal dhinac ma fiiriyo qaangaarka. Marka aslan wixii shareecadu islaamku ka qabto ayuu dastuurku ka qabaa. Ma jirto taas excuse kale kuma jiro, mana loo helayo. Arrimahan kale oo hadda adiga xisbi haddaad iska qorto, doorasho aada tagto, xisbiga wuxuu leeyahay qaynuun uu leeyahay dadka membersiiska ma naqayo. Marka xisbi kamid noqonayso waana politician tahay oo waxaad joogaraynaysaa inaad kaadir siyaasadeed noqoto. Marka 15 jir siyaasi ma noqon kariye. Waxa meelahaasoo kale markay tagto ayaa 18 jirka iyo wixii ka badan loo baahan yahay. Ama midda kale oo wixii dhinaca shareecada islaamka qaangaar wixii Ilaahay diintiisa ay ka qabaan dastuurka Soomaaliya ka qabaa. Waa mahadsantihi.
Intaanan soo gebagabayn mahadcelinta kadib, waxaan rabaa inaan u dhiibo Cabdulaahi Xaaji, madaxa CRD, inuu inoo soo gebagabeeyo.
Muxuu ahaa aan noqonno mar walba inaan ugu horeyno amase maamul goboleedka Koonfur Galbeed wixii abaabul oo la samaynaya inay halkan ka bilowdaan. Waxyaabo badan baa jiray muxuu ahaa meeshaan ka bilowday. Marka farxaday noo tahay inaan muxuu ahaa dastuurkii iyo munaaqashadiisii inaan caawa halkan ka bilowno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo saaxiibkay wasiirka wasaaradda constitutionka ee federaalka, Cabdiraxmaan Oo ah khabiir, muxuu ahaa, avocado lawyer ah oo ehel u ah wasaaraddan, iyo wasiirkeena dastuurka ee Koonfur Galbeed oo la mid ah, oo isaguna maantay labadoodaba timena siiyey, waktigooda noo huray inaan, muxuu ahaa, su-aalo la weydiiyo oo si waafi uga jawaabaan. Tan waxay noo tahay, muxuu ahaa, guul aada u weyn, weliba ay noqon doonto tusaale, muxuu ahaa, wax laga barto oo gobollada kalena sidaas oo kale inaan samayno, insha Allah. Caawa, macal wasiir, waxay tahay habeen, muxuu ahaa, CRD na u ah fursad, muxuu ahaa, qaali ah oo ay bulshadii iyo, muxuu ahaa, wasaaraddii iyo thaaniyan, muxuu ahaa, sida diyaarka ugu tihiin inay bulshada u adeegtaan, mar walba su-aalahooda uga jawaabtaan. Annaguna waxaan ballan qaadanaa inaan idin fududeyno hadba wixii ku saabsan dastuurka iyo baahintiisa. Marka barnaamijkiina caawa intuu noogu egyahay, martida iyo dhammaan intay ka soo qayb gashay waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Thank you.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.